Videogan wuxuu quseeyaa reer Garowe. Please, haddii aadan reer Garowe ahayn ka gudub, waxba kaama quseeyaan. Okay, reer Garowe dhegeysta. Videogayga hadda aan soo geliyey TikTokgaygan yarka oo Deeqa Afro Riyada, videoga hadda aan soo geliyey horta daawada marka ugu horeysa. Messagekaana wuxuu ku socdaa reer Garowe. Okay, caawa inagii dabaaldegaynay, waayada 1da August ahayd, waayadii maalin farxada noo ahayd, anoo dadkayga dalkayga dadkayga dhex jooga oo ku dhex dabaaldegaya oo shacabkayga la dabaaldegaya, ruuxa dumaraho islaanta aho intay xagga dambe iiga timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaas caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe codsi, islaantaa hala iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi, adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe wallaahi bilaahi oo tallaahi, ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasaan u fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, messagekayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo.
Deeqa Afro muuqaalkeedan baa baraha bulshada maanta si weyn u haysta. Xalay waxay ka qayb gelaysay dabaaldegii maalintii la asaasay Puntland, hooyada federaalka, maamulka guunka, maamulka faca weyn ee Puntland bay ka qayb gelaysay. Islaam baa intay soo orday iyo gabadhii si hadda iyada ka warramaysaba iyo gacan marisay arrintii. Marka Deeqa waa ka xanaaqday. Dee markii waxay dadkii mataqana u waxaynaysay kadib bay dib ka xanaaqday, waad kaad maqlayseen hadalkeeda. Dad baa marka waxay isku dayeen cudurdaar inay u raadiyaan maamadan weyn ee hawshaas khaladka ah sameynaysay. Waxay dhaheen marada ayaa halkaa ka gashay oo way ka soo celinaysay. Bal fiiri meeshan, xaggee mara kaga taalla? Gar maradeeda waa caadi, caadi u qabtaa, mara soo laabatay iyo baaki midna maa, maradeeda caadi u fidsan tahay. Kuwa qaar waxay dhaheen maya, waxaa weeye baryahan bari feeg ah waxbaa jiray, yay xiran tahay, inay marka tijaabiso yay rabtay. Maxaa ka galay? Waxay doonto feeg ay xiran kartaa iyada, maxaa ka galay? Dadka qaar ba waxay ku leeyihiinba maamadan ma ahan markii ugu horreysay oo fanaaniin badan bay sidan iyo ku samaysay, Iskalaaji iyo kuwo badan baa la tirinayay, maysaa u gacan marisaaba, waaba dhaqan caadiya lagu leeyahayba. Laakiin marka hore kamarada ma qaban jirin, ninkastuu dhihi jiray war qofaa saa igu sameeyey muxuu ahaa yaa la dhihi jiray magta. Xalay laakiin waa habeenkii dafashilmaysay, waxay kusoo aaday iyadoo gabadha keligeed meesha ay taagan tahay oo cid kale oo la taagan aysan jirin. Intay soo orday bay ya de qof mugta gacan waxaad wax baratay, gacanta markay tugnimo ay barato, haddii la jaro xitaa gumudka dhaqaaqa, way gacan marisay. Ceeb iyo fadeexad baa xalay Garowe yaa ka dhacday. Haddaba marka waxaa laleeyahay islaantaas waxay dalbatay gabadha fanaanada in si deg deg ah in loo soo qabto, deg deg in loo soo qabto, laga xalmariyo, waayo arrintaa iyada ah waa fadeexad, arrin loo dulqaadan kara mataqaanay ma aha, waa arrin gudnimo ah weeye, wax wanaagsan ma aha. Fanaan ku heesayo, ku majaajileynayo in mataqaanay aada oola timaado waxyaabahan oo kale, dee wax wanaagsan mataqaanay maaha. Nin kastana mataqana uu dareemi karaa. Dadka qaar baa waxay leeyihiin basaatama sixir bay wadatay oo ay marinaysay, waayo dee qofka wax kastaa lagu fikiri, wax kasto yaa lagu fikiri. Qofka ma sixir buu watay, ma wax kaluu kala ahaa, danta kale maxaa wey? Hadda adigoo suuqa iska maray hadduu qof intuu ku imaado mataqaanay farta kaa geli, ka waran? Dhegti maad goyn soo ma? De tii oo fanaan masrax saaran loola imaada ka war. Hadda marka hadda kolley maamadaas kamarada way qabatay, waa la yaqaanaa, kolley waa lasoo qaban, waxna waa laga weydiin waxaa arrintan ku kalifay inay samayso maxay tahay, waxaa laga weydiin khasab weyman.
Iska samee, iska tag, ma jirto. Fanaaniin horoo iyagana kolley lagu sameeyeyna way jiraan, inkastoo ay aaminsan yihiin oo aysan waxaynin, laakiin Deeq Afro way sheegtay. Deeq Afro waxay isku dabeecad yihiin, moogtahay, gabadhan la yidhaahdo Farxiya Kaba Yare. Kaba Yare haddii khalad yar aad oola timaado, adig ku dhamaatay, cirka begin buunbuunin gaw, habeen iyo maalin bay kuu shidi. Haddii waa wax yar oo aan saas usii weynin haddaad oola timaado xitaa, waxaa weeye geedahay kugu dumin. Gabadhan iyadana mataqaanaa waa lamid, inkastoo iyada khaladkeeda weli aanan arkin, iyadoo dad is haystaan iyagoo buuqa weli maan arkin, laakiin haddaan ka dareemi karaa aad bay gabadha xalay ee u xanaaqday ficilka foosha xun ee loola imaado. Xaqiiqdii waana wax laga xumaado, nin kastana uu ka xumaanayaa markii runta laga hadlo, wax laga xumaado wey. Qof fanaan ah oo meel public ah ummad u heesayo in saa loo galo waa farxumayn, waa kufsi caadiya wey. Wax sahlan maaha, wax iska dheeldheela maaha, ciyaaryaar maaha. Cudurdaar waan u raadin lahayn maamada, maamo weyn bayd, waa yeel hadan, laakiin cudurdaar waxaa noqonaynin haddii gabadha maradii duduubnaan lahayd oo dhinan baryaha ka gashay oo kasoo jiidaysata dhine ma jirin, oo maradii caadi bay ahayd. Haddaan dhihi lahayn mataqaanaaye, war ani ma garanayo kolley, bal idinka laftiinna nin kasta maskax buu Ilaahay siiyey, fikir iga duwan kan aniga hadda igu jiro inaad haysaa dhici kartaa, halka hoosaad nagu reebi kartaa oo commentiga ku dhiban kartaa, laakiin wax caadiya ma ahayn wixii meesha xalay ka dhaca. Waxaan ku darayaa wiil waxaa jiray maalin laweed laba gabdhooda yar yar ah oo midna 9 jir midna 6 jir ime ha kufsaday, si xun u kufsaday, oo weliba CCTV la keenay muuqaal meeshuu gaari ka baxayay, wixii dhan la keenay, ilmihii ay hadleen, isbitaalka waraaqihii la keenay. Ninkii shalay waa hadlay, muuqaalkan duubaan waan duubi doonaa insha Allah. Waa hadlay ninkii, wuxuu yidhi waxaan la sheegay wax ka jiro malaha, ninkan isoo xiray ee taliyaha ah naagteeda oo qurbaha ka timid yuu damaaciyey inuu iga kor qaado mataqaana rabaa, marka saa daraaddeed marka wax ka jiro malaha. Oo markii laisoo xiray intuu la hadlay yaa wuxuu yidhi ninkii wuxuu noqday tuug, wuxuu noqday nin mataqaana kufsi geystay, marka ninkaas waa la dili ama xabsi daa'im baa lagu xukumi, waa kaa furaya. Wuxuu leeyahay aniga khamri waan cabaa, laakiin waxaas kale ay sheegayaan ma samaynin. Meeshaas arrinta ka dhacaysa waa Garow, arrinta ka dhacayso Garow wey. Marka arrintaasna way taagan tahay oo dhacday oo aada loola yaaban yahay. Idan muuqaalkaas gooniaan ku sameyn insha Allah, waayo markii asaga aad daawataan iyo xogihiisa aad si fiican u fahmi kartaan. Intaasaan kusoo afmeera barnaamijka daawada la wadaaga saaxiibadii.